Hogaamiyaha lagu muransan yahay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa inay shir degdega ku yeeshaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyagoo ka arrisan doona xaaladda dalka iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli iyaga laftigooda aanu xiriirkooda wanaagsanayn. Sida aanu ogaanay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhow ka baxay magaalada Boosaaso, isagoo u duulay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, waxaana uu kadib uga sii gudbayaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo uu hadda ku sugan yahay hogaamiyaha doorashadiisa uu muranka ka taagan yahay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay labada dhinac ay isku arki doonaan, kadibna ay yeelan doonaan kulan gaar ah oo ay uga wada hadli doonaan xalinta xiisadda dhexdooda iyo tabashooyinkii ka dhashay doorashadii 15-kii Mey 2022 oo ay ku kala tageen hogaanka Jubbaland iyo Puntland, kadib markii Jubbaland ay dhabarka xijisay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligaasi musharax ahaa. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa hore u kala tegey wixii ka dambeeyey doorashadii Soomaaliya, waxaase haatan ay wajahayaan xaalado isku mid ah, maadaama labada nin uu khilaaf culus kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shirkooda ay diiradda ku saari doonaan sidii loo wajihi lahaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay waddo Villa Soomaaliya, oo ay ugu horreyso arrinta doorashada oo ay haatan bannaanka ka joogaan Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe oo Axaddii iska xaadiriyey Nairobi ayaa halkaasi ka waday qorshe ka dhan ah dowladda federaalka, isaga oo la shiray wakiilada beesha caalamka iyo saraakiil ka kala tirsan dowladaha Kenya iyo Etoobiya uu kala hadlay xiisadda taagan. Sidoo kale waxa uu la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka, siyaasiyiinta mucaaradka ee degan magaaladaasi, iyagoo iska xog waraystay xaaladda dalka uu marayo. Haddii uu Dani tago Nairobi islamarkaana ay saarkaan Axmed Madoobe, ayaa waxay u badan tahay in marka hore ay qorsheeyaan dhabaha cusub ee ay qaadayaan, maadaama ay yihiin saaxiiba hore oo kala tegay, haddana ay isku keentay duruufta isku midka ah ee ay wajahayaan. Waxaa la sheegay in iskumaatinkooda ay ka shaqaysay dowladda Imaaraadka Carabta oo soo dhex martay Itoobiya, iyadoo Etoobiya ay labada dhinacba u sheegtay in ay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi. Dani ayaa safarkaasi deg deg ah aqbalay isaga oo Nairobi tegaya, waxaana kadib la filayaa in ay kasii aadaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo Imaaraadka uu doonayo in uu gacanta ka soo saaro dhammaan siyaasiyiinta uu saameynta ku leeyahay ee ay Jubbaland iyo Puntland ugu horeeyaan, nooca doorasho ee ay Soomaaliya la tegi doonaan iyo ajandayaasha Imaaraadka uu ka leeyahay Soomaaliya xilli doorasheedka soo aadan ee 2026 sida qorshahu uu yahay. Waxaa sidoo kale kulamadaasi ku biiri doonaa siyaasiyiin madax bannaan oo mucaarad ah oo hore xilal uga soo qabtay, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ku xiran yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo la sheegayaa in Imaaraadka Carabta uu saameyn xoogan ku leeyahay Somaliland, inkastoo Somaliland aanay awood badan ku lahayn saamaynta siyaasadda gudaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, marka laga reebo in xildhibaano ka soo jeeda deegaankaasi iyo mas-uuliyiin kale oo xilal ka haya dowladda federaalka ay inta badan si muuqata u difaacaan jiritaanka maamulka Somaliland. Haddana Somaliland, sida Puntland iyo dowladda federaalka, saameyn muuqata uguma la dhex lahaa dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase Imaaraadka uu arkaa in ay kaalin muhiima ka qaadan karto xildhibaanada soo socda ee ka imaan doona dhanka Somaliland ee lagu dooran doono magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana ishaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka, kadib markii ay isku fahmi waayeen wax kabeddelkii dowladda federaalka ay ku samaysay dastuurka iyo qorshaynta doorashada soo aadan, tiyoo ay sii dheer tahay damaca Imaaraadka ugu doonayo in uu saameyn xoogan ku yeesho siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu keeno mas-uul si toosa isaga u hoostaga, maadaama uu ku hungoobay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kala wareegtay dowladda Turkiga, oo ay aad ugu hardamayaan dowladaha soo koraya oo labadooduba ay saameyn ku leeyihiin. Turkiga iyo Imaaraadka ayaa isku soo arkay Yemen, Suudaan iyo Siiriya oo dhammaantoodba looga soo adkaaday Imaaraadka Carabta. Haatan ayay u muuqataa inay mar kale isku farisaari doonaan waddanka Soomaaliya oo isna marxaladihiisa ay si gaar ah u cusleeyeen. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigayaan idinku soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, markaana aynu eegno.